Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daawadayaal, waa barnaamijkii Gaar Haye ee maalinlaha ahaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliifa, London jooga. Waxaa isku soo dabariday farsamadana haya Muxiyidiin Diiriye Nuur oo Canada jooga. Barnaamijku waa qowmiyadaha. Mowduucu maanta waa waraysi aan la leenahay aqoon-yahan caan ah oo degan Los Angeles oo qaabilsan qorshaynta magaalooyinka, city planning. Marka waa Faysal Roble. Mowduucaas waxaa la isla ogol yahay inuu la xiriiro engineering, waxyaalahan designka sayniska ah, design sciences, iyo weliba sociology. Marka waad garan kartaa, anigu ma garanayo maaddo cilmiya oo arrimahaas oo dhan ka fargarayn karta, maadaama waddankeennii dad ahaan iyo dal ahaan u burburay. Qofka maaddada noocan yaqaan waa qofka aad loo daba ordo. Taasaana keenaysa Faysal Roble in warbaahinta caalamka iyo tan Soomaaliduba aad loo raadsho. Wakhti yar gudahood buu naga aqbalay inuu dadweynihiisa hor yimaado oo uu la sheekaysto. Marka Faysal, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay, waanad mahadsan tahay Gaarhaye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaal.
Daawadayaal, waa barnaamijkii Gaarhaye, waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladguna kama qaadano, mucaaradkana gacansaar lama lihin, cid gooniyana kuma xirin. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, danta guudse waa mid. Cid kasta oo Gaarhaye ku casuunno waxay gar noogu leeyihiin inaan hadalka ka gurno, maadaama su'aalo badan aan garka u gelinno. Laakiin wixii gafa iyo wixii garowshiye ah iyagay gaar u tahay, taariikhdana u gelaysaa. Gabagabada hadalku oo aan kuu garownaya, Gaar Hayow, geyiga ilaali. Faysal, aqoon-yahan baa tahay. Barnaamijkan waa qowmiyadaha, waxaynu ka hadlaynaa maanta Etoobiya. Marka deegaankaas aad baa u kala taqaanaa. Sidaa la socotid, waxaa iscasilay ra'iisul wasaarihii Xayla Mariam Desalegn. Marka maxaa keenay fikirkan? Maxay saameyn yeelan kartaa arrintaas?
Gaarhaya, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawayaashaaduba. Runtii sidaad la socoto, 2012-kii markii uu madaxweyne prime ministerkii hore ee dalka Meles Zenawi uu geeri lama filaan ay ku timid ayaa Xayle Mariam uu booska galay. Waxaan xasuustaa berigaas jaamacadda Minnesota shir aanu ku qabanay aniga iyo ninka professorka ee Terence Lyons la yidhaahdo. Aniga waxaan ku dootamay inaanu Xayle Mariam kabihii uu Malas ka baxay aanu buuxin karayn, markee waxa weeye halganka Etoobiya ay soo martay ayaanu qayb ka soo ahaan jirin. Arrinta aad mawduucan salka uga dhigtay oo ah qowmiyadahana, waxa weeye Etoobiya halgankeeda iyo isbedeladii soo socday ilaa waqtigii Xayle Silaase waxa sal u ahaa qadiyadda qowmiyadaha, gaar ahaan kuwa la guumaysto oo Soomaalidu ugu horeeyaan, ha soo raaceen Tigreega iyo Oromoga. Marka ninkii hore ee Malas nin aad halgankaa uga dharagsan buu ahaa, sida loo xaliyo iyo sida loo wax looga qabtana yaqaana. Xayle Mariam nin iska xafiis jooga oo lasoo qabtay ayuu ahaa. Marka anigu waxaan ahaa dadka farakutiriska ee odorosay in aanu hawsha ka soo baxayn qadiyadda Soomaalida oo qadiyadaha ugu kulula aanu aad wax uga qabanayn, arrintaasina ay noqon karto marka arrimo kale lagu daro waxyaabaha cuni doona prime minister Xayle Mariam. Tii baa dhacday. Marka waynu ka hadli doonaa, laakiin walba hadda saad ku og tahay wadatashi hoosaad oo xooggan ayaa dhex socda xulifada EPRDF la yidhaahdo oo ka kooban afar qowmiyadood: Tigre, Amxara, Oromo iyo isutagga koonfurta Etoobiya. Marka maalmaha soo socda waynu ka faalloon doonaa haddadanbe arrimo aad iyo aad xasaasi u ah baa Etoobiya ka taagan.
Waa tahay. Hadda marka kacdoomaa jira, Oromadii waayada kacsan, Xabashidiina, Amxaaradii baan leeyahay, Addis Ababa iyo kacdoon ka samaynaysaa. Marka kacdoonkan muxuu keeni karaa? Haddii wax dhacaan, yaa guulaysanaya, yaa khasaaraya? Marka bal faahfaahin arrimahaas naga sii.
Horta kacdoonka labada qowmiyadood ee sheegtay waa kala duwan yihiin. Oromooda gudahoodu waa laba kacdoon.
Kacdoon waxa weeye raba Etoobiya inay burburto oo kala tagto, oo hoosta ay kaga jiraan qolada la yidhaahdo Oromo Liberation Front, oo iyagu muddo dheer hadda lahaa waanu goosanaynaa, iyo waaxda kale oo ah kuwa OPDO ee maamulka kililka ama qaybta Oromooda haya, isla markaana ka tirsan xulifada Oromooda. Haddii aynu xoogga saaro qolada ka tirsan OPDO da oo Oromooda ah, oo Lemma Megersa iyo Abiy Axmed oo hadda soo baxay ay madax ka yihiin, waxay rabaan inay ku gorgortamaan kacdoonka ummadda Oromiya iyo rabshadaha ka dhacaya gobolka Oromo sidii ay awood dheeraada ugu heli lahaayeen qowmiyadda Oromiya. Kuwa Amxaaradu iyagu waa gaar. Amxaarada ka tirsan EPRDF tu iyagu nidaamka federaaliga sibay u taageersan yihiin, laakiin Amxaarada inta badan mudiciga ee dibadda joogta waa Amxaaro kasoo jeeda nidaamkii hore ee Xayle Silaase iyo Mengistu, oo diidanba in xuquuq la siiyo qowmiyadaha sida Soomaalida, Cafarta iyo even Oromooda. Marka qoladan hadda OPDO da oo gorgorka dibutashiga ay EPRDF ta ku jirto ka qayb ana, waxaa laga yaabaa in ay hadda aad iyo aad ugu looltamaan qabsashada jagada prime ministernimada. Marka iyagu, sidaan hore u sheegay, xaalkoodu waxa weeye kacdoonkan kacay oo runtii gacanta ka baxay. Marka hore waxay doonayeen inay dalaal camal ka dhigaan oo ay ku gorgortamaan, waana u suurowday. Haddana ninka kolba Oromooda ugu cadcad waa wiilka Muslimka ee Abiy Axmed Abiy la yidhaahdo, oon u malaynayo inuu kasoo jeedo gobolka Jima.
Waa tahay. Dhanka kale, magaalada Nairobi waxaa wadahadal ugu socdaan ONLF iyo dowladda Etoobiya. Maxay saamayn lahaan karaan? Waana ognahay Etoobiya qaarkood maba aaminsanaba dhul Soomaaliyeed inuu jiro, oo waxay aaminsan yihiin dhulkan Soomaali Galbeed inay ayagu leeyihiin. Marka arrintaas, heshiiskaas iyo xaggee wax marayaan?
Horta waxyaaba badan baa isbedelay. Sidaad ka ogtahay, Etoobiya waa sagaalka federaal ayay ka kooban tahay. Soomaalidii markii hore cagajiid bay ku galeen nidaamka federaaliga ah, waayo xilli ay Soomaali burbursan tahay ayaa nidaamku yimid. Intan dambe waxaad moodaa in ay kolba sidii hore la dhaamo, oo Soomaalidu inkastaanay xulifada EPRDF ka mid ahayn, laakiin dowlad goboleed kolba hadda aada u shaqaynaysa ay dhismatay. Maalmahan waxaan aada u fiirinayay cilmi political science ama cilmi bulsheedka siyaasigu wuxuu ka yidhaahdo arrimahan oo kale. Even haddii aad ka soo qaadato gobolka Soomaalidu inaanu xulifada EPRDF ka mid ahayn, ka maqnaanshahaasi waxa uu siinayaa awoodda la yidhaahdo clientel power ama kulamaane xoogga uu leeyahay. Kulamaane xoogga uu leeyahay waxa weeye, hadda waxaa loo baratami doonaa codka iyo southka iyo vote-ka kuwa aan EPRDF ta ka mid ahayn, oo Soomaalidu ugu horeyso, oo ciidamo xooggan ay leedahay, oo qayb istiraatijiyad wanaagsan ay ku taalo, ama ha noqoto walaalahood oo Soomaaliya ay dhabarka ku hayaan, Indian Oceanka, Red Seaga, wax saasa. Haddii kililka Soomaalidu ay aada u darsaan nidaamka la yidhaahdo clientel power ama kulamaanuhu awoodda uu yeelan karo israaca noocana, waxaan garhayow kaaga ballan qaadayaa in loo soo baritami doono kililka Soomaalida, isla markaana meelaha ay raacaan ay noqon doonaan meelaha guulaysanaya. Hadda saa ku og tahay, gacansaar fiican ayaa ka dhexeeya nidaamka dowlad goboleedka Soomaalida iyo waaxda Tigray. Ninka hadda qabsan doonaana ma collaysan karo. Waan ogahay cabsi badan ayaa ku jirta ummadda Soomaaliyeed, kollo talo hadduu qofta Oromo uu kusoo baxo prime ministerka, muxuu yeelayaa ummadda Soomaaliyeed? Waxaan kaaga ballan qaadayaa wuxuu yeeli karaa inay yar tahay, sababtoo ah nidaamka siyaasiga xulifaysiga baa wuxuu siinayaa Soomaalidu awood waax leh inay hadda ka ciyaarto. Haddaan markaa kusoo noqdo arrinta OLF iyo wadahadallada Etoobiya, runtii waxa weeye waqti munaasib u yimid, waqti loo baahan yahay inay Soomaalidu sawd keliya iyo cod keliya ku wada hadasho. Waa ognahay taariikh baa jirta in ummadda Soomaaliyeed si xaq darraa Etoobiya loogu daray baa jirta, taasina waqtigeeda iyo salaadeeday leedahay. Arrintani arrin hadhay ma aha, waa arrin ku xidhan dib u habeynta Etoobiya iyo nidaamka ku tallaalidda nidaamka dimuqraasiga Etoobiya. Marka kolba Etoobiya marka ay furmato, ay siyaasad cad oo dimuqraasiya la soo baxdo, Bay awoodda Soomaalidu ee gobolkaa ku dhaqana ay aad iyo aad u awoodsan, awooddooda u koraysaa. Waa ogtahay qodobka 39aad ee nidaamka federaaliga Etoobiya wuxuu qeexayaa in qoomiyad kasta iyo nationality kasta ay xaq u leedahay in ay iskeed ka tashato. Waxaan u malaynayaa uun wakti baa la gaari doonaa in ummadda Soomaaliyeed iyadoo israacsan ay ka tashato aayaheeda meeshii ay marayso. Taasna waqtigeedaan u deynayna.
Waa tahay. Waad og tahay Cabdi Maxamed Cumar iyo OLF iskuma fiicna. Hadda maxaabiis badan buu ooda ka qaaday. Marka arrintaas marka maxay ka bedeli kartaa isku soo dhowaanshaha hadda sheegaysay?
Runtii waxay ka bedeli kartaa wax badan. Waa ogahay OLFtu cagajiid bay ilaa hadda tahay, dib weynna waa haysataa OLFta, oo waxa weeye sidaad ku og tahay gobolkan Soomaalidu degan tahay ee Etoobiya Soomaali oo dhan ayaa ku dhaqan. Marka magac Soomaali weli waa ka maqan yahay. OLF waxay u taagan tahay, waxay ku magacaabeen Ogaden National Liberation Front. Waxay ahayd haddadan waktigan inay ka koraan magacaas ama inay qaataan magacii wacnaa ee quruxda badnaa ee Western Somali Liberation Front, Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, ayagoo markaa magacaa haysta even ay dadka kale soo jiidanayaan inay wada hadallada noocana galaan. Hadda dhibta OLF haysata waxa weeye dowladda uu Cabdi Maxamed madaxa ka yahay baa salballaar ah oo ka salballaaran oo magacii Soomaali wadata. Si kastaba ha ahaatee, inay labadoodu wada hadlaan, in ay wada fadhiistaan, in OLF ay wada tashiga Soomaalidu ay la gelayso EPRDF ta iyo xulifada kale ee hadda isbeddelka Etoobiya ka wada, in ay xeedho wax ku wada ritaan oo meeshii waxaan hadda socda gaar hayow waa geedi socod, ma aha dhammaad. Waxa Etoobiya ka taagan wax dhammaad ah maaha, waa geedi socod. 10 sano, 20 sano nidaamkan maanta aynu ku arkayno waa iska bedelaysaa. Marka in laga fikiro wakhtiga dheer, maxay ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda kolba maalinba maalinta ka dambaysa soo muruqaysanaysa, awooddeeduna soo badanayso, siyaasaddana la fahmayo, dhalinyaro badan oo mutacalimiina geyiga ay ka soo baxayaan, talo wakhtiga fog iyo wakhtiga dhow ku aadan in OLF ay la timaado lana fadhiisato dowlad deegaanka Soomaalida, xeedhana wax lagu wada shubto baa danta ku jirta.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkii qowmiyadaha. Mawduucuna waa waraysi aan la leenahay aqoon-yahan Faysal Rooble oo Los Angeles degan oo ka shaqeeya magaalada, city planner weeye meeshuu ka shaqeeyaa. Marka barnaamijku waa online, like ha la saaro. Arrintii weli waxaan ku jirnaa qowmiyadihii Etoobiya. Marka maalmaha soo socday wax kala caddaanayaan insha Allah. Faysalna mar kalean ku casuumaynaa. Faysal, hadda waxaad ka shaqaynaysay ururkii Soomaali Galbeed, ururkii la oran jiray UWSLF kii oo waagii Zanaawi hadda uu dhiman rabay isu dhiibay. Waxaad moodaa Cabdi Maxamed inuu aad u soo dhoweeyey. Waxaa la arkay wadaadadii oo tegey meesha oo dhulkii dhex maray oo dadkii wax u sheegaya, qolyo Maraykankiina ka tegey oo ganacsataayoo Godaya tegey. Marka arrintu meel fiican bay maraysay. Waxaanu aragnay iyadoo la kala cararay. Yaa marka khalad kale ma ayagaa faraha la galo ninkan markuu soo dhoweeyey ku darsaday, ku qabsaday kursigii, se wax kalaa jiray?
Wallaahi arrimahaas aad umaan darsin oo kollaba anigu markii ay gelayeen qoladaas, waxa fiicnayd iyagoo program culus wata, ayagoo waxna la galay waxna dibadda iskula hadhay inay galaan. Inaad mar keliya ta wada boodo ood wada dhex gashaan oo may ahayn. Bimacnii runtii isku soo boodo degdega kala boodana way noqotay. Laakiin sideedaba gaarhayo waxa weeye magacyo badan baa lala baxaa marka halganka Soomaali Galbeed laga sheekaynayo. Waxa keliya oon jeclahay inaan daawadayaashaada la qaybsado, taariikhdu waa muhiim. Taariikhda haddaanad ogeynna halganku wuu kaa qasmaa, ama gudaha Etoobiya halganka ka wad ama dibadda ka wad. Waxa weeye halgankan Soomaalidu ay Geeska Afrika ka wadaa, ama ha noqoto raadsashada midnimadeeda geyiga oo dhan, ama ha noqoto xoreynta gobolka maqan ee Soomaali Galbeed la yidhaahdo, waxa weeye waa halgan bilaabmay si nidaamsan u bilaabmay 1940meeyihii, markii dadyooga Jigjiga degan oo ama magac la'aan awgeed loogu yeedho kacdoonkii Geriga uu meesha ka kacay, dad badanna ku dhinteen, ku xigay Nasrullaahi ay ka dambeysay, Ku xigay 60 iyo lixdameeyihii geeshkii ay Makhtali iyo dad badani ka mid ahaayeen. Then markii dambe 1990, 69-kii, 69, ay dadkii Maxamed Cali iyo ay ku jireen doonida intay kasoo qaateen Bulxaar lagu qabtay, markii dambena la sii daayay oo 1974 dhisay jabhadihii xeryihii ugu horreeyey ee WSLF. Waxaan taariikhdaa dheer u sheegayaa Etoobiya cidda bilowday dhaqdhaqaaqa xoreynta qowmiyadaha, macallinna u ahayd, hubaysay culunta siyaasiga isxoreynta gobolkan keentay, ama Tigray ha noqoto ama Oromo ha noqoto ama Arsi ha noqoto ama Sidaama ha noqoto ama Cafar ha noqoto, macallin waxa ka ah dib u habaynta Geeska Afrika, dib u ku wada noolaanshaha iyadoo la siman yahay Soomaaliba macallinka. Marka yaynaan u fiirinin arrintan tu intay maanta bilaabmato, haddii even khalad uu ka dhaco dhammaanaysa. Waa arrin taxana ah. Ummaddan Soomaaliyeedna waxay u halgamayaan waxa weeye inay xuquuqda ka helaan ay ku leeyihiin Geeska Afrika, ama iyagoo ummad mida ha noqdeen ama iyagoo meelo kala duwan ku kala jira ha noqdeen. Laakiin lazman arrintani waa arrinta ugu facweyn Geeska Afrika marka laga hadlayo xagga siyaasadda. Marka khaladaad iyo turaanturo way dhici doonaan, laakiin waxaan jeclahaa un in talada meel lagu wada shubto.
Waa tahay. Hadda waxaan u gelaynaa dhankaasi Soomaaliya. Saa la socotay, dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo xataa ra-iisul wasaare hadda hal sana u buuxsamay. Waad og tahay oo arrimaha la soo darsay ahaa isqaqabsigii dowlad goboleedka, tii Qalbi Dhagax, weeraradii lagu qaaday guryaha siyaasiyiinta iyo booqashadii madaxweynuhu ku soo maray Puntland iyo Galmudug. Maxaa dowladda u qabsoomay? Maxaa ka dhiman? Maxaa laga rabaa? Bal si koobanna taas arrinta dadweynaha la qaybso.
Horta dowladi waxay ka unugtaa unug u ah ummadda aad madaxa u tahay sida ay kuu taageeraan ama kuu diidan yihiin. Runtii ilaa iminka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa Ilaahay ugu manaystay in Soomaalida inta u badani weli ay taageerayaan dowladdiisa, ama ha noqdaan kuwa dibadda jooga ama ha noqdaan kuwa gudaha jooga. Taas wuu haystaa. Taasina waxay maax siisaa ama soo shaac baax siisaa waxa la yidhaahdo legitimacy, kalsoonaan. Taasi waa kow. Talabaad waxa weeye dowladda waxyaabo hadda ay soo bandhigayso oo ka khaldamay una qabsoomay waa jiraan. Waxyaabaha ka khaldamay ta ugu weyn een kolba anigu kolba jeclahay waxa weeye khaladkii Qalbi Dhagax dhiibistiisa ahaa. Taana maalin weyta madaxweynuhu si cad buu uga hadlay oo uu iska fogeeyey arrintaas. Cambaareynteedana wuxuu saaray madaxdii NISA oo markaa si khalada iyo cabinetka, ministers of cabinet. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye waxyaaba badan baa u qabsoomay: dhaqaalihii oo soo hagaagaya, dowladda oo isku duba dhacaysa, isqabqabsashadii ciyaalnimo ee lagu yaqaanay dowladdii isaga ka horreeyey, prime ministerka iyo madaxweynaha, oo hadda si mature ama si qaangaadha ay u xisaabtamaan. Wax gudahooda ka dhexeeya ha ka dhexeeyo, laakiin waxa af Ingiriisiga la yidhaahdo "washing their dirty linen", ama dharkooda wasakhda ah horteenna kuma dhaqaan, gadaal bay ku dhaqdaan ama si gaaray u dhaqdaan. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad loo soo dhaweynayo. Suuqa waxaa ku jiray maalmo dhowto, saad og tahay, in la leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha iyo Prime Minister Khayre waa iskuma fiicna. Laakiin ilo xogogaala oo aniga qudhaydu anuu aaminsanaa sidaas, ilo xogogaal ah oo u dhow dowladda kana tirsan, aadna ugu dhundaloola xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka, waxaa aad laygu xaqiijiyey walba in waxaa ruumarka aanay waxba ka jirin, totalina ay labadaas mas'uul si fiican ay wada shaqaynayaan. Marka runtii dhaqaalaha uu soo hagaagaya, dadka Soomaaliyeed oo anigu dadkii ugu horreeyay ku tilmaamay inay yihiin dad adkaysi leh, resilience, in tii hadda natiijadeedii aynu arkayno oo soo wanaagsanaanayaan, isagoo madaxweynuhu kusoo guulaystay inuu soo heshiisiiyo labadii garab ee Galmudug dowladnimadeeda ka koobnaa, isagoo si xaddaafa loogu soo dhoweeyey Puntland, ummadduna iyo ciiddu ay u kaceen labadaa gobolba markuu tegey, isagoo madaxweynuhu arkay Soomaaliya inaanay Muqdisho un ahayn, laakiin meelo badan oo noloshu si caadi ugu soo noqotay ay jiraan, oo video aynu ku aragnay madaxweynihii sidii uu New York oo kala joogo sallad ama zambiil intuu qaatay grocery shopping ama adeegsanaya Oo cunto iibsanaya. Arrimahaasna waxay kutusaysaa Soomaaliya inay soo hagaagtay, in meel fiican ay marayso, lana rabo in isku tallaalka magaalo madaxda iyo gobollada aada loo xoojiyo si dowladdii mid u noqoto.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka qoomiyadaha, waxaana mawduucu caawi yahay maanta yahay waraysi aan la leenahay aqoon-yahan Faysal Roble oo degan Los Angeles oo city planner ah oo howlahan Soomaaliya aad looga waraysto saxaafadda dibadaha iyo kuwa gudahaba. Marka ha la share gareeyo, like-na ha la saaro. Faysal, mar kale aan ku casuumaynaa, arrimaha Etoobiya indhahan ku haynaa. Marka Faysal, saa la socotay, madaxweynuhu arrimo masiiriya oo waaweyn buu dowladdu iska hadal, sida qadiyadda Somaliland oo kale, arrimahan dekedahoo kale. Marka arrimaha noocaas oo mas-uuliya muhiimaddaas leh, maxaa madaxweynuhu uga hadli laaya?
Runtii waa arrimo aynu ka codsanayno in uu inaga siiyo waxa la yidhaahdo vision cad, because kala go'a iyo burburka Soomaaliya 25kii sano ee soo dhaafay aayar aayartaas ayuu ku dhacayay. Hadda madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa arrinta Puntland oo kaloon ogahay inay xasaasi tahay. Runtii wuu u baahan yahay inuu xulifaysto dowlad goboleedyada, haddana xanafta ka ilaaliyo. Haddana waa in la balance gareeya ama la isku dheeli tiraa waxa uu u qabanayo ama xushmaynta uu siinayo dowlad goboleedyada iyo danaha weyn ee dalka iyo isku tolka dalka. Marka waa ogahay madaxweynuhu inuu aad iyo aad uga gaabsaday arrimahaas, arrinta Puntland, tekadaha, laakiin madaxweynaha waxaynu uga fadhinaa inuu vision dheer yeesho oo waxaan anigu ku tilmaamo retail politics ama siyaasad maalmeedka inuu ka gudbo oo dalkan wixii dan u ah ka hadlo. Waa ogtahay maanta Jabuuti way ka noqotay xidhiirkii ay la gashay DP arrimaha tekadda, iyadaana dib ula wareegtay. Arrimo xunxun baa ka dhacay Bosaaso aynu la wada soconnaa, oo ninka Talyaaniga ee meesha haysta awood uu isticmaalay, Soomaali badan oo maalkeedii ku burburaya meesha. Marka dee madaxweyne wuxuu madaxweyne ku yahay kursina ugu fadhiyaa dalku iyo ummaddu markay u baahan tahay in loo qeexo arrimo say yihiin iyo in laga dhaadhiciyo, in intuu barka is soo taago ka hadlo. Marka arrimaha aad iyo aad aynu ugu dhaliilayno Villa Soomaaliya waxaa ka mid a arrimaha aad sheegtay ee tekadaha. Arrinta Somaliland, laba iskuul baa jira, laba fikradood baa jira. Fikrad odhanaysa waa in laga gaabsadaa sidii moogtahay carabka loogu dhufan lahaa dowladda Hargeysa ka dhisan, sababtoo ah inaynu sii fogeyna maaha, iyo fakar kaloo odhanaya 25 sano, 27 sano oo suubaa salaax lagu waday wax wanaaga oo xaggooda ka soo socda ma jiro. Therefore waxaa la gaadhay waktigii ay Villa Soomaaliya ku isticmaali lahayd waxa la yidhaahdo sovereign nation, xaquuqda ay leedahay, ama dal madax bannaan oo calankiis leh oo madaxweynihiis leh oo territorial integrity ama xariiqa waddankiisa u calaamadaysan yahay, in badka ay soo dhigto awoodda United Nationka ay ku leedahay, xisaabtan xoogana hadda miiska lasoo dhigo. Marka taana weli kamaynaan arag. Labadaa fikradood oo Soomaalidu qabto sidaynu isugu soo dhaweyn. Anu walba waxaan ahay fakarka odhanaya waktigii waxa la gaadhay dowladda Soomaaliyeed ay xafiiskeeda amada madaxbanaanideeda ay adduunka ka haysato ay ku isticmaal lahayd, iyadoo awoodsanaysa xafiiska madaxweynaha in la yidhaahdo dalka Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya sidaas u dhaqmaya. Arrimahaas dowladihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horreeyey iyo tiisuba aad iyo aad bay uga gaabiyeen.
Waa tahay, waa isla arrintan arrin la xiriirta laftigeeda. Ee sidaan ognahay, hogaamiyaha ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, dacaayadda iyo buunbuunintu waxyaalaha dadka lagu haya ka mid yihiin. Waa tii la odhan jiray "propaganda is a half war" oo kale. Marka ma suurtagal baa ma waxaa jirta maahmaaha Soomaaliyeed oo dhahaysa "af daboolan waa dahab"? Marka ma laga yaabaa madaxweynuhu inuuba arkaba inay aamusnaantu ku fiican tahay oo saa sheegaysidba wax la iska qariyo, iyadoo la aamusan yahay wax walba saxmayaan?
Horta waxyaaba reality ah jira oo waxa weeye dee dowladdii federaalka ahayd awood male ay maanta ciidan iyo wax ku qasabto ama dagaalka Tukaraq ka socda ay joojiso. Laakiin dowladdu laba gacmood bay leedahay. Gacani waa taa awoodda ciidamo iyo xoog iyo dhaqaalo iyo waxaas.
Gacanta kalena waxa weeye sovereign nation ama madax bannaani dalka adduunku u isticmaalay, xafiisyada adduunka oo dhanna ay haysato, accessna ay u leedahay ama jiday u marta ay u leedahay meelaha adduunka looga taliyo, ama Washington ha noqoto ama United Nation ha noqoto. Arrintaas jeebka waxay ugu jirtaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasaan lagu isticmaalin. Tan afdaboolan waa dahab, waa tan ciidamada iyo qaylqaylada iyo wax saasa. Yes, intaas afdaboolan dahab yahay waa ku raacsanahay. Tan kale ee gacantan labaad ee ah in lagu isticmaalo dal madax bannaan oo territorial integrity leh oo sovereign nation waxa la yidhaah ah oo maanta jeebka ay ugu jirto madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya, taa in la derdergeliyo oo arrimaha qaarkood dowladda Soomaaliya ay caddayso inay ishortaagayso. For instance, Michael Keating wax kama qaban karo Hargeysa ama Puntland isagoon Villa Soomaaliya fasax ka haysan. Marka waxaynu u micnaysanaynaa un ilaa hadda waxyaabahan dhacaya in dowladdu ay ogoshahay inay dhacaan.
Waa tahay, xagga amniga u imow. Markii dowladdu 3 biloodba la gaaro ay wax u qabsoomaan, AMISOM baa maalin dhaweed hadashay oo dhahaysa hawl baan qabanay, ciidamada hana loo kordhiyo, qaraxyaa yimaada. Marka AMISOM marna waxay leedahay ciidamaan la baxaynaa, marna waktina ku daro, dadku waa ku wareersan yahay. Marka xaggee wax ka xilmi la'yihiin?
Runtii waxa weeye, horta dalma dhismo haddii ay kugu awoodda nabadgelyadaadu ay cid kale gacanta u gasho. Gaadhayo waxaana Soomaaliun maaha, dalalkii burburay ee ka soo kabanaya dagaal sokeeye way ka siman yihiin, ama Ciraaq ha noqoto ama Afghanistan ha noqoto ama Congo Zaire ha noqoto. Gacmo badan baa markaa soo gelaya marka ajnabi ay gacanta ku qabtaan dibudhiska ciidamadaada. Anigu wataan ka qayb galay June sanadkii ina dhaafay shir ay qabatay dowladda Maraykanku, gaar ahaan ciidamada qaybta defense ministryga Maraykanka iyo State Departmentku ay qabteen, oo laga tashanayo siday AMISOM uga soo bixi lahayd Soomaaliya. AMISOM runtii Soomaalidu aad bay u dhaliilayaan, oo su-aashaada waxaa ka muuqata in la leeyahay tolow ma AMISOM baaba ka dambaysa qaraxyadan. Waa iska conspiratorial theory ama shaki la qabo iyo tuhun la qabo weeye, laakiin u malayn maayo in ay AMISOM waxaa ka dambaysa. Hase ahaatee tuhunka xaqiiqda u dhow ee jira waxa weeye AMISOM dagaalkan ma dhammayn karto mana soo afjari karto. Marka waxay ahayd by now inay Soomaaliya tashato oo ciidamada iyaga ku filan oo dabagala kuwan dibadda jooga ama kuwan Muqdisho gudaheeda qarxinaya saddexdii biloodba mar. Waa runtaa, Oktoobar baynu kasoo kabannay oo 500 ay ku dhimatay Zoba, xaruntii Zoba. Hadda maanta waxaa la sheegayaa 18 inay dhinteen, 20 wax ku dhowna ay dhaawacan yihiin, isla goobihii uuna oo SYL Hotel aan aada uga fogeyn. Bimacna waxa weeye waxaad garanaysaa in Al-Shabaab ay gacan madax bannaan u haysato markay rabto inay wax qarxiso. Anigu maalin hore waxaan idhi terrorismka lama joojin karo oo waqti dheer buu qaataa inaad completely baabi'iso, laakiin cashar baa laga baran karaa. Marka haddaynu isweydiino aynu idhaahno casharkii Zoba laga bartay, kii SYL laga bartay, kii kaa ka horreeye laga bartay, maxaa wax inoogu tari laayihiin? Waa su-aasha la iswada weydiinayo, because waxayna ahayd qaraxyadan badan ee isdaba joogga isku nooc ku dhacaya, isku nooc ku dhacaya ee weliba within 2 kilometers of madaxtooyada u jirta ka dhacaya, dataha iyo informationka aynu ka ururinay maxaynu wax uga baran weyne? Waa su-aashayna hortaalla aan weli laga jawaabay.
Daawadayaal, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Waa barnaamijka qowmiyadaha. Waxaa marti noo ah Faysal Rooble oo ka shaqeeya magaalo qorshooyinta magaalooyinka, waxaan la yidhahdo city planning, Los Angeles, California, USA. Faysal, dad badan baa la leeyahay hadda waxay sheega waa ka gudbaynaa, laakiin dad badan ba hadda waxay leeyihiin maxaabiistii la yidhi waa la soo daayay Jigjiga iyo yani waxba kama jiraan. Marka dhowaanaha maalmaha soo socdaan mar kale ku casuumaynaa oo arrintaas si loo galo. Hadda waxaan kusoo xiraynaa Somalilandna waa ka hadalnay, bal Puntland baan soo raacinaynaa. Saa la socotid, madaxweynaha hadda Cabdiweli markuu tartamayoo kale wuxuu yidhi Puntland waa magaalo, waa wadan, waa gabar qurux badan oo kale oo nin iska sarqaansan uu maalin walba yacni Aan geyin baa loo guuriyaa. Marka hadalkiisaas asagoo uu yidhi maxaa iska bedelay? Masuu sheegayeyba waxbaa isbedelay? Arrintaas noogu soo xir.
Horta tan 1500 oo qof ee la sii daayey waxba kama jiraan, waa khalad, waa been, because arrin noocaas oo intaa la eg oo dadkii sawiradoodii la arkay oo hoolka Sayid Cabdille Xasan lagula hadlay oo lagu macsuumay, been wey in la yidhaha aniga ilama qumana runtii, waana caddaan doontaa, laakiin waxaan u haystaa inay arrintaasi run tahay. Tan arrinta Puntland waa run dee, Puntland waa gabadh qurux badan oo in la dhaqo u baahan oo si fiican loo tixgeliyo. Hadalkaas madaxweynuhu berigaa uu electionka u cararayay uu yidhi waxay ahayd uun baan anuu isidhi niman af Soomaaliga aqoon, because ragga uu lahaa ama ragga isaga ka horreeyey uu Imbriaco ku tilmaamayay dee odayo waaweyn bay ahaayeen oo intuba toddobaatameeyaha madaxa laji oo dhaqanka Soomaaliga yaqaan oo sharaf lahaa oo runtii gobolka Puntland aad iyo aad wax ugu soo qabtay, ama Faroole ha noqoto, madaxweyne Faroole, ama Maxamed Cabdi Xaashe ha noqoto, ama generaalkii ha noqoto Cadde Muuse, odayo bay ahaayeen siyaasadda Soomaaliyana muddo ka shaqeeya, technocratna ahaa. Intaba haddaad soo qaadato waxay ahaayeen shaqo yaqaan, waxa la yidhahdo shaqada xafiiska 30meeyo sana kasoo shaqaynaya. Marka af Soomaaliga ka xumaaday baan isiri. As a matter of run haddaad u hadashana, gabadhii quruxda badnayd dee isagay ku dambeysay hadda. Marka isagaynu weydiinaynaa inuu si fiican gabadhii u asturay, uu dhar fiican u geliyey, uu meel fiican fadhiisiiyey in kale. Keliya waxaan arrintaa kusoo gebagabayn lahaa, waa ogahay in uu electionka dambe isku diyaarinayo, laakiin bal inuu ku noqdo talo uu bixiyey ninkii la odhanayay Senghor oo ma og tahay markuu muddo ku jiray madaxnimada wuxuu qaadanayay, markuu qaatay markii dambe yidhi war ii duceeya, waa tegayaay. Marka runtii haddii sumcaddu kaa xumaato mararka qaarkood waxaa qurux badan inaad noqoto statesman. Statesman inkastuu khaladaad sameeyey, laakiin gadaal uga baxay oo gadaal ka fiiriyey oo intaanu magaciisu dhooqada sii gelin meesha ka baxa. Anigu taa un baan walba tala saaxiibtinimo ku gudbin lahaa.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Faysal Cabdiroble oo ah aqoon-yahan degan Los Angeles oo shaqadiisu tahay city planning, qorsheynta magaalooyinka magaaladaas Los Angeles, California, USA. Hadday caddaato hawshan la leeyahay hadda maxaabiista, waxaanu isku dayaynaa oo ka codsanaynaa Faysal inuu dadkiisa hor yimaado, arrintan kala hadlo maalmaha soo socda. Marka arrinta waa sugaynaa. Marka adinka iyo Faysal aqoon-yahan waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna maaragtay idinka abaalmariyo ajibitaankan iyo soo gelitaankan aad noo soo gasheen. Marka annagoo gaarhaya waxaan idinka tegaynaa ilaa barnaamij dambe oo idin leenahay waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.